Asalaamu calaykum walaalaha sharafta badan, kusoo dhawaada Somali Cryptofolio. Maanta cashar fudud baynu haynaa oo dadka ku cusub cryptocurrency-ga ay aad iyo aad ugu baahan yihiin oo ay faa'iidooyin badan ka heli doonaan, insha Allah. Google baad joogtaa, waxaad furtay Binance. Binance baan aada ugu dadaalaa, sababtoo ah Soomaalida badankood Binance bay isticmaalaan, laakiin insha Allah mustaqbalka exchange-yada kalenu si fiican u geli doonaa. Hadda waqtiga xaaliga ah waxaad rabtaa inaad ka faa'iidaysatid Binance. Markaad Binance gashid, waxaa kuu soo baxaya waxyaala fara badan. Login waa marka aad gelinaysid emailkaaga iyo passwordka oo aad accountkaaga gelisid wey taas. Halkan waxaa ugu muhiimsan waqtiga xaaliga markaad ku cusub tahay, waxaad ugu muhiimsan meesha marketka. Marketka markaad ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya page, safxad. Safxaddaas waxaa kutusaysaa waqtiga xaaliga ah coinanku meesha ay marayaan. Hadda waa aragtaa, waa live weeye. Dhaqdhaqaaqa waa aragtaan, coinanku si isu bedelayaan. Waxaad arkaysaa lambaro fara badan iyo coinan fara badan iyo suuqyo. Suuqyadu waa kuwa. Haddaba haddii lagu dhaho suuq baa jira oo Binance suuqyada ama coinanka lagu kala sarifto, suuqyada lagu kala sarifto coinanka ku jira Binance gudaheeda, suuqyadaasa lagu kala sariftaa. Maalinta waxaa la lahaa Binance waxaa ku jira 200 oo coin, qaar waxaa la 250 coin. Marka taas waxay u baahantay in mar la xisaabiyo. Marka taas muhiim ma aha, laakiin muhiim waxaa ah inoo lambaro fara badan, coino fara badan baa ku jira Binance. Suuqyadan marka aad egtid, waxaa ugu muhiimsan oo dadku iminka la tacaamulaan, weliba dadka beginnerska ama ku cusub xitaa xoogaa ku jiray, suuqa la dhaho fiat market, oo markaad ku dhufatid wuxuu ku siinayaa lacagaha kala duwan. USDT waa dollarka lagu sarifto USDT. Waxaa jira BUSD, waxaa la dhahaa stable coins baa la dhahaa. Stable coins waa ka stable coins waad aragtaa, BUSD, euro, waa lacagooda stable ah, USDC, euro. Mathalan example baan sameynay. Halkaa waxaad gelinaysaa mathalan coinka ADA. Coinka ADA baad gelinaysaa. Suuqyada laga sarifan karo marka ay fiat noqoto waxaa ka mid ah USDT, BUSD, euro, GBP oo pound ah, tri USDC. Waxaasoo dhan waa suuqyo kala duwan. Suuqa kale waa suuqa bitcoinka. Haddaad bitcoin taabatid, takana naga masax, eyda masax. Haddaad bitcoin taabatid suuqiisa, waxaa kuusoo baxaya coino fara badan oo ku xidhan bitcoinka. Macnaha marka aad kala sarifaysid, waxaad ku sarifanaysaa waxa la dhaho satoshi. Satoshigu haddaba waa maxay? Satoshi waa lambarada yaraad yartid ee jajabka bitcoinka ah. Kana waa intii ay dollar ku ahayd. Magaca Satoshina wuxuu ka yimi Satoshi Nakamoto, ninkii soo saaray bitcoinka. Satoshi Nakamoto video baan ka samayn doonaa ku saabsan, insha Allah, Satoshi Nakamoto iyo bitcoinka iyo qaabkuu usoo saaray iyo meeshii ugu dambeysay ninkaas uu tegay ee la waayey iyo waxyaalo kale ku saabsan. Kaa waa ka hadli doonaa dhawaan, insha Allah. Lakiin waqtiga xaaliga ah aynu fahanno lambaradan yaryar ee jajabka ah waxaa la dhahaa satoshi. Mathalan waxaad iibsatay coinka ADA ama BNB baad ku iibsatay isagoo bitcoin ahaana. Waad ku dhufanaysaa. Mathalan marketkanu la tacaamulo imika waxa weeye waa marketkii bitcoinka, macnaha BNB baan ku sarifanaynaa bitcoin. Halka haddaad eegtid, halkana waxaa ku qoran bitcoin, halkan waxaa ku qoran BNB. Mathalan waad iibsanaysaa. Dabcan hadda weli maan login ma aanan samayn, laakiin markaad iibsanaysid waa qaybtii buygi waka, markaad iibinaysidna waa sell. Marka labadaas suuq weeye, BNB oo lagu sarifanayo bitcoin. Marka suuqa bitcoinka uma baahnin iminka, inagu uma baahnin totally inaynu la tacaamulno. Waxaa la tacaamula suuqa dadka in badan ku jira cryptocurrency-ga ee yaqaana qiimaha satoshiga. Satoshigu waa maxay haddaba? Halkii dollar wuxuu qaybsamaa 100 centi. Xabadii bitcoin-ka ah waxay la qiimo tahay 100 milyan oo satoshi ah. Waa lambar weyn, 100 milyan oo satoshi ah. Hadda waa aragtaan pageka aan faray, waa aragtaan qaabka loo xisaabinayo. Halkii satoshi waxay la qiimo tahay 0.1234567 7, dee waa 0.0001 oo ah oo bitcoin ah bay la qiimo tahay. 100kii milyan ee satoshi waxay la qiimo tahay one bitcoin. Halkaasaa ka aragtaan. Marka wakaa uu ku xisaabiyey, halkii satoshi intaasay la qiimo tahay oo bitcoin ah, 10kii satoshi intaasay la qiimo tahay, 100kii satoshi wata, 10kii kun satoshi waa 0.1 oo bitcoin ah, 100kii milyan waxa way la qiimo tahay hal bitcoin ah. Marka qaabkaas ayaa loo xisaabiya. Marka haddaad istirahdid matalan trading samee oo waxaad iibsataa matalan saddex xabo Ethereum ah ayaan rabaa inaan iibsado, iyadoo intaasoo bitcoin la qiimo ah, intaasoo jajabka bitcoin la qiimo ah oo intaasoo satoshi ah, waa wareer weeye. Haddaan iminka israahdo laba Ethereum ah waxaad igu bedeshaa bitcoin, waxay noqonaysaa 2 Ethereum equals 0.69 bitcoin. Waa wareer, waa ku wareereysaa, leanno waxaad oranaysaa, "Wallahi maanta waxaan iibsaday laba Ethereum aan gatay, Iyadoo intaasoo zero markaas leedahay iibi, dee waxay u baahan tahay warqadii qalin maanta oo dhan, maanta o dhan xisaabi 0.15 miya, 0.16 miya. Laakiin haddaad tirahdid igu bedel USD matalan, waa very simple, very simple. Wuxuu kutusayaa laba Ethereum ah waxay la qiimo tahay 3584 oo USD dollar. Halkaasa kala tacaamulaysaa systemka halkaasa kala tacaamulaysaa. Aan ku noqono Bitcoinkii. Markaa suuqa Bitcoinka ha isticmaal niminka, ka fogow. Suuq kalaa jira oo BNB ah. BNB na waa ogtihiin, waxa weeye waa coinka exchange-ka. Haddaad eegtid BNB xitaa maaragtay loogadiisa waa loogada Binance, waa aragtaa. Marka waa coinkii exchange-ka. Matalan coinka la dhaho XRP, Ripple, ayaa rabaa inaan ku sarifto BNB. Bardo waa wareer, laanno lambaruu ku siinaya, taas lafteedu waa wareer weeye. Kaasuna waa suuq kale. Suuqan kale alt haddaad eegtidna waa suuqa Ethereumka ugu badan, waa suuqa Ethereumka ama Tron TRX, laakiin Ethereum badanka loo isticmaalaa. Haddaad tirahdid Link baan rabaa inaan gato oo ku gato intaasoo Ethereum ah, wuxuu ku siinayaa jajab Ethereum. Waa wareer. Dollarkii wuu kuu muuqdaa, laakiin markaad la tacaamulaysid waa dhib badan tahay. Marka suuqa ugu muhiimsan iminka daba dadka cusub ama dadka xitaa hore ugu jiray ee dee ka shaqaysta waa suuqa fiatka. Kaa si fiican aynu ugu dadaalo fiat. Fiatku haddaba waa maxay? Waa intaasoo coinoo kala duwan, waa sheegnay, waa lacagaha stableka. Marka matalan very easy, iyadoo si fudud ah waxaa rabaa inaan iibsado matalan coinka la dhaho Litecoin. Matalan Litecoin waan imi Litecoin. Marka very simple, anoo aan waxba iswareerin, isagoo lambaro jajab fara badana meesha ay tusin, wuxuu tusay $189 bay noqotay. Basiid iyadoo aad iibsanaysaa, waad gashay Litecoin, waxaad tegaysaa suuqa, waad ka iibsanaysaa adiga oo murtaax ah. Bas, waa intaa. Marka intaasi maanta naga tahay casharadeeni gaagabnaa, waa kuwa ka faaidaysta insha Allah. Mid baan oran lahaa walaalaha, mid muhiim ah ha ilaawina. Waxaan waxa weeye waa adduun, yani waxaa la yidhahdaa diin wa dunya ama dunya wa diin. Waxaana horeeya weligaa de waxa diinta wax kasta ka horeysa. Adduunyaduna waxay timaadaa diinta kadib, darajada labaad bay timaadaa adduunyaduna, laakiin diinta ugu horeysa. Marka ka faa'iidaysta insha Allah casharadii aan soo dejiyey channelka labaadna ka faa'iidaysta. Casharkii aan ka sameeyey saxaabi aljaliil Almiqdaad ibn Alaswad, cashar aad u qiimo badan weeye oo gaaban oo waxyaalo badan intusi doona. Kaana laftiisana ka faa'iidaysta. Isku wada khayrkaba, ganacsigan faa'iidada lana isku wada, dhinaca arrimaha diintana bardo isku wada oo ka faa'iidaysta waxyaalaha macluumaadka insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow channelka. Subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo, videogana like inoo saar. Aadna waa ugu mahadsantihiin. Baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.